Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada, daawadayaal, wararyo xogo wixii ah xilligan diahno ay ka mid yihiin. Dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay AIB cusub oo si sharci darro ah ay ugu darsatay hawada Somaliland. Warbixin ayaan idinka haynaa xadgudubka Soomaaliya iyo khilaafka hawada ka taagan. Budhcadbadeed Soomaaliyeed oo isku dayey inay afduubtaan markab ganacsi oo marayey xeebaha Soomaaliya, cabsi ayaa arrintaasi ka taagan. Kulanka Madaxweyne Cire iyo qusulka cusub ee Turkiga, xidhiidhka u dhexeeya labada dal oo mar kale dib loo soo celinayo xilli ay hore u xumaa xidhiidhka labada dal. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbi doona, daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa daabacday dukumenti cusub oo ah AIB, Aeronautical Information Publication, oo dhaqan gelaya 27-ka Nofembar 2025. Dukumentigan oo lagu magacaabo Amendment HCAMDT 2025-03 ayaa si weyn uga cadhaysiiyey bulshada duulista iyo dadka arrimaha siyaasadda falaqeeya, kadib markii lagu arkay xog si toosa u dhaawacaysa madax bannaanida hawada ee Somaliland. Dukumentigan cusub ayaa lagu sheegay in dhammaan garoomada iyo hawada Somaliland ay hoos yimaadaan Muqdisho FIR, taasi oo macnaheedu yahay in Muqdisho ay sheeganayso in ay maamusho duulimaadyada dulmara ama ee u socda garoomada Hargeysa iyo sidoo kale Berbera. Waxaa intaasi dheer in dukumentigan lagu daray qodob cusub oo sheegaya in duulimaad kasta oo ku socda garoomada Somaliland laga rabo inuu si waajib ah u soo gudbiyo Estimated Time of Arrival, ETA, taasi oo ah shuruud lagu tilmaamay mid sharci darro ah. Falaqeeyaasha duulista iyo sharciyada caalamiga ah waxa ay tilmaamayaan in tallaabadan Soomaaliya ay si cad u jebinayso heshiisyada ay saxeexeen dalalka xubnaha ka ICAO, hay-adda caalamiga ah ee duulista, waxaana lagu xadgudbay dhowr qodob oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin qodobka 28aad ee ICAO: dowladdu waxa ay keliya daabici kartaa xogta AIB-ga ay si dhab ah u maamusho, halka Soomaaliya aysan gacanta ku haynin hawada Somaliland tan iyo 1991-kii. Lifaaqa 11aad, qodobka 2.17: adeegyada duulista waa in la bixiyaa oo keliya markaad awood ama howl farsamo jirto, taasi oo Muqdisho aysan ku lahayn hawada Somaliland midna. Lifaaqa 15aad: xogta duulista waa inay ka timaadaa adeegyada adeeg bixiyaha dhabta ah, taasi oo macnaheedu yahay Somaliland waa inay iyadu daabacdaa xogta hawadeeda. Lifaaqa 9aad, qodobka 2.6 iyo 2.7: dowladuhu ma dalban karaan dukumentiyo safar oo dheeraad ah, halka AIB gan cusub uu si toos ah u furayo diyaaradaha tegaya Hargeysa inay soo gudbiyaan macluumaad xaddhaaf ah. Wararka ay heshay warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku hanjabeen in diyaarad kasta oo ka tagta habkan, sidoo kalena tagta amba timaada garoomada Somaliland, loo arki doono mid ku xadgudubtay shuruucda Muqdisho. Tani waxay sii hurinaysaa xiisadda u dhexaysa labada dhinac, gaar ahaan xilli ay sii xoogaysanayaan ismaandhaafka siyaasadeed ee ku saabsan maamulka hawada iyo aqoonsiga Somaliland. Khubrada duulista iyo sharciyada ee ICAO waxay ku talinayaan in Somaliland si deg deg ah u daabacdo AIB u gaar ah ama ugu yaraan NOTAM, notice to airman, oo caddaynaya inay iyadu maamusho hawadeeda, wargelisana hay-adda ICAO iyo sidoo kale IATA in ay xogta ay daabacday Soomaaliya tahay mid marin habaabina oonsan lahayn, inay la xidhiidho shirkadaha diyaaradaha si ay u hubiyaan inay u hoggaansameen nidaamka saxda ah ee duulista ee waqooyiga Geeska Afrika. Isku soo wada duubo, tallaabooyinka Soomaaliya ay qaaday ee lagu sheeganayo hawada Somaliland waa mid isku day kale ah oo siyaasadeed oo lagu sii wiiqayo madax bannaanida dhabta ah ee Somaliland. Haddana jawaabta Somaliland iyo sida ay uga falceliso arrintani ayaa go'aamin doona inay sii adkayso.
Maamulkeeda cirka, mise ay Soomaaliya mar kale ku guulaysan doonto inay abuuraan jahwareer sharci iyo duulimaad? Waxaa soo baxaya cabsi cusub oo ku saabsan soo laabashada burcadbadeeda Soomaaliyeed, kadib markii afar qof oo aan la aqoonsan isku dayeen inay fuliyaan markab ganacsi oo ku sugan 534 kilomitir meel bari ka xigta magaalada Muqdisho subaxnimadii Isniinta ee maanta. Hay-adda howlaha ee badda ee Boqortooyada Ingiriiska ee UKMTO ayaa sheegtay in kabtanka markabku uu ku wargeliyey in burcadbadeed ay isku dayayaan inay soo fuulaan doon yar, balse weerarku fashilmay markii lagu riday rasaas digniinah. Burcadbadeeda ayaa dib ugu laabtay doonta weyn oo ay wateen, taasi oo lagu arkayey qiyaastii 5 mayl meel bari ka xigta goobta uu ka dhacay iskudaygan fashilmay. Dhacdadan ayaa timid toddobaadyo kadib markii mas-uuliyiintu kordhiyeen digniinta khatarta burcadbadeeda, kadib markii ay la afduubtay doon yar, taasi oo muujinaysa in khatarta burcadbadeeda Soomaaliya ay mar kale ku soo noolaanayso badaha Hindiya. Mas-uuliyiintu waxa ay ku baaqeen in markab kasta oo ka shaqeeya badda Hindiya uu taxadar dheeraada sameeyo, islamarkaana uu la socdo digniinta iyo warbixinada amniga ee badda ee UKMTO iyo hay-adaha kale ee caalamiga. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta ee qasriga madaxtooyada ku qaabilay qusulka guud ee dowladda Turkiga u qaabilsan Somaliland, Mudane Osan Bikan, iyo ku-xigeenkiisa Aynal Korey Kokeman, kuwaasi oo dhowaan xilkaa la wareegay, gaar ahaana bishan Sebtembar, bishii Sebtembar ee sanadka 2025. Kulankan ay diiradda lagu saaray xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed iyo ganacsiga, maalgashiga iyo mashaariicda horumarineed ee Turkiga oo ka wada gudaha Somaliland. Madaxweynaha ayaa caddeeyey in Somaliland ay diyaar u tahay iskaashi dhab ah oo ku dhisan is-ixtiraam iyo sinaan, isagoo sheegay inaanay ka xumayn taageerada Turkigu siiyo dadka Soomaaliya, balse ay muhiim yahay in ay Ankara ay u dhaqanto si cadaalad ah oo tixgelinaysa madax bannaanida jiritaanka Somaliland. Dhanka qusulka guud ee Turkiga, Mudane Osan Bikin, ayaa madaxweynaha u gudbiyey salaan diiran oo ka timid madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Waxaana sidoo kale warqadaasi ku qoraa wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, isagoo ammaanay nabadeynta gobolada bariga, gogasha Ceerigaabo iyo shirka weynaha maalgashiga Somaliland, kuwaasoo ku tilmaamay, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, guulo siyaasadeed oo muujinaya bisayl iyo hoggaan mas-uul ah. Waxaa kale oo uu ballan qaaday in Turkigu si dhaba u xoojin doono xidhiidhka iyo kaalmada horumarineed ee uu siiyo Somaliland, taasi oo uu sheegay inay horeba u ahayd mid aada u xadidan marka loo eego, buuri, kaalinta istaraatiijiga ee Somaliland ku leedahay Geeska Afrika. Kulankan ayaa lagu soo gebagabeeyey isfahan iyo yididiilo cusub oo ku saabsan dibudhiska iyo koruqaadista xidhiidhka labada dhinac, arrin ay dad badani u arkaan tallaabo diblomaasiyadeed oo muhiim ah, gaar ahaana marka loo eego xaaladda cakiran ee xidhiidhka Somaliland iyo Turkiga ee sanadihii u dambeeyey. Berihii u dambeeyey, xidhiidhka u dhexeeya Turkiga iyo Somaliland wuxuu ahaa mid aada u hoos dhac ku socdo, kadib markii Turkigu si muuqda dhinac ula saftay Soomaaliya, islamarkaana uu ka mid noqday dalalka ka soo horjeeda aqoonsiga iyo jiritaanka Somaliland. Ankara waxay si buuxda u taageertay mowqifka Soomaaliya ee ku aadan midnimada dhuleed, iyadoo sidoo kalena door muuqda ku lahayd ee wadahadaladii Ankara oo aan natiijo rasmiya laga gaadhin. Si kastaba ha ahaatee, kulanka madaxweyne Cirow la yeeshay qusulka cusub ee Turkiga ayaa loo arkaa bilow cusub oo lagu dejinayo xiisadda diblomaasiyadeed, islamarkaana laga yaabo inuu furo weji cusub oo iskaashi oo u dhexeeya Hargeysa iyo Ankara, haddii ballanqaadyada Turkigu uu dhab noqdo. Qodobkaasi ay daawada lagu dambeeyey warar iyo xogo waxay waqtigeed yahayna, wana ku mahadsan tihiin daawashadii ku xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.